Waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa ciida, ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Halkani waa Hiiraan Weyn, dadkana dhegaysanaya idilkiinba kusoo dhowaada warka habeenimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada warkeenna caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah faahfaahino laga helayo askari ka tirsan ciidamada ATMIS oo muwaadin Soomaaliyeed ku dilay agagaarka garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho iyo xiisad ka dhalatay oo halkaas caawa ka taagan. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo faahfaahin ka bixiyey khasaarihii Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaalkii maanta ka dhacay degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhakhaatiirtii magaalada Gaalkacyo oo ku dhawaaqay shaqo joojin kadib dilkii loo geystay Doctor Zakariya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo magaalada Kismaayo ka daafuray mashaariic lagu horumarinayo deegaanada Jubbaland. Qoysas hor leh oo kasoo barakacay dagaalada ka dhanka Al-Shabaab oo gaaray deegaanka La Foole ee duleedka magaalada Muqdisho. Dibaddana qodobka ugu doorka roon warka habeennimo caawa waxaa ka mid ah duqeymo culus oo lagu dhammaaday oo ka dhacay agagaarka suuqii weynaa ee dalka Suudaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaas aad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka habeennimo caawa. Halkan waxaa idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha Sebteembar sanadka 2023. Warkii oo dhan aynu ku bilownay. Faahfaahino laga helayo askari ka tirsan ciidamada ATMIS ayaa muwaadin Soomaaliyeed waxa uu ku dilay agagaarka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, xilli halkaas ay caawa ka taagan tahay xiisad. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahintii u dambeysay wararkaas soo koobaya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa sheegaya in xiisad ay ka taagan tahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan ilinka hore ee Madiina Gate, kadib markii goobta uu ka dhacay shaqaaqo sababtay dhimasho. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay warbaahinta u sheegay in muran kooban uu soo kala dhex galay muwaadin Soomaaliyeed oo goobta ku sugnaa askari ka tirsan ciidamada Uganda ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kadibna uu ninka Soomaaliga ah toori ku dilay askariga Ugandheeska ahaa. Sidoo kale ciidamo kale oo Ugandhees ah oo goobta ka agdhow ayaa iyaguna waxay toogasho ku dileen ninka Soomaaliga ah ee toorida dilka ku geystay. Xaaladda goobta ayaa ah mid kacsan, waxaana buux dhaafiyay ciidamo fara badan oo isugu jira Soomaali kuwo ka tirsan ATMIS, kuwaas oo xerada Xalane ku sugnaa. Sidoo kale waxaa hakad galay dhaqdhaqaaqii wadadan oo dhinaca marta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Ilaa iyo haddana ma jirto wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee ku aadan dhacdadaasi dilka ah iyo jawaabta degdega ay bixeen ciidamada ATMIS ee halkaasi ku sugnaa.
Xerada Xalane ee Muqdisho ayaa waxaa ka shaqeeya shaqaale badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo subaxii gala galabtiina ka soo baxa, iyagoo markasta mara baaritaano adag.
Waa uu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Dhalinyarada hubaysan ee jabhadda ugu dhawaaqday buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil ayaa ku gacan seeray go-aankii maamulka Somaliland ee dhowaan shaaca ka qaaday inay cafis u fidinayso jabhadda haddii ay hubka dhigaan. Xubno u hadlayay jabhaddan ayaa sheegay inay sii wadi doonaan halgankooda, islamarkaana waxay wacad ku mareen inaysan dhigi doonin hubka. Sidoo kale waxa ay ku goodiyeen inay sii wadi doonaan weerarada intay iscasilayaan madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha. Qoraal ay soo saareen ayay ku sheegeen iyo in Ina Kaahin iyo Muuse Biixi haddii ay shacabka u turayaan xilka ha iska casilaan, ayayna ku yidhaahdeen muuqaal ay soo duubeen. Kooxdan ayaa sidoo kale muuqaal cusub soo duubtay kadib markii ay maanta soo bandhigeen gaari ay leedahay wasaaradda biyaha Somaliland oo ay ka afduubatay degmada Dhoqosh ee gobolka Togdheer, islamarkaana ay geeyeen buurta ay ku sugan yihiin ee Gacan Libaax. Arrintan ayaa ugu sii dari karta xiisadda ka taagan Somaliland oo horey ula daalaadhacaysay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood oo looga adkaaday. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Somaliland ay ku dhawaaqday inay cafis u fidinayso jabhadda kadib bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Somaliland. Bal markana haddii aynu aadno Gaalkacyo, dhaqaatiirtii magaalada Gaalkacyo ayaa ku dhawaaqay shaqo joojin kadib dabley hubaysan oo dil u geystay Doctor Zakariya. Mustaf Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Allah u naxariistay, dil argagax lahaa ayaa loogu geystay xarun caafimaad oo ku taalla magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Doctor Sakariya Cabdi Jaamac, waxaana uu ahaa dhakhtar dhalinyaro ahaa oo caan ka ahaa bulshada dhexdeeda. Wararka ayaa sheegaya in aana qabiil darteed loo dilay dhakhtarka, waxaana nin hubaysan uu ku dhex dilay xarun caafimaad uu maamulo uu ka ahaa oo lagu magacaabo Alxarameyn. Ninka dilka geysta ayaana ku labisnaa dareeska ciidamada, waxaana uu ku hubeysnaa qoriga AK-47-ka, kaasoo gudaha u galay xarunta kadibna uu toogtay Doctor Sakariya Cabdi Jaamac, sida laga arki karo muuqaalo kooban oo ay duubtay kamera CCTV da oo ku xirneyd xarunta. Sidoo kale waxaa ninka hubaysan ee dilka fuliya la socday laba nin oo kale oo la aaminsan yahay inay qeyb ay ka hayeen falka dilka, kuwaasoo ay kaamiradu ay soo qabatay, waxaanay u ekaayeen kuwa gacanku dhiiglaha siinayay tilmaam ku aadanay dhakhtarka. Arrinta argagaxa leh ayaa ah in muuqaalka lagu arkayay ninka hubaysan oo toos u tooganaya marxuumka, isagoo gudaha u gala xarunta islamarkaana toos ugu bilaabay xabadda. Kooxdii dilka geysatay ayaa meesha isaga carartay, waxaana daqiiqado kadib gaaray ciidamada ammaanka. Dilka Doctor Sakariya Cabdi Jaamac ayaa hadalhayn aada u xoogan ka dhex abuuray baraha bulshada, waxaana dadka ay aada ula yaabeen sida loo dilay iyo sababta ahayd in aana qabiil darteed loogu dilay doctoorka. Allah u naxariistay, Doctor Sakariya Cabdi Jaamac ayaa 24-kii Juun ee 2020-ka waxa uu ka hadlayay dil loo geysta qof shacab ahaa. Dhiigga oo la daadiyo xaq la'aan waa dembi aada u weyn oo naar iyo cadaab xanuun badan lagu mutaysan karo. Ka waran aqoon-yahan rajo iyo himilo sare lahaa, waqti la soo geliyay si oo meel ugu soo baxo una anfaco naftiisa, ehelkiisa iyo sidoo kale dadkiisa, uu si dhib yar u dilo mid uusan waxba ka galabsanin, ayuu marbartiisa Facebooka kusoo qoray 24-kii Juun ee 2020-ka. Dhacdadaasi uu ka hadlayay tictoorka ayaa mid la mid a xalay waxay kula dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dhakhaatiirta iyo sidoo kale bahda caafimaadka ee ka howlgalaya gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa isugu soo baxay magaaladaasi, iyagoona si adag uga hadlay dilka loo geystay Allah u naxariistay Doctor Sakariya Cabdi Jaamac oo aana qabiil loogu dilay magaalada Gaalkacyo. Dhakhaatiirta ayaana maanta waxay ku dhawaaqeen shaqo joojin 3 maalmood ah, iyagoona laamaha ammaanka ka dalbadeen cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyey dilka marxuumka. Go-aanka dhakhaatiirta ayaa isla maanta ka dhaqangalay magaalada, waxaana lasoo wariyey in haatan la xiray qaar ka mid ah cisbitaalada Gaalkacyo. Waxaa keliya ay sii shaqayn doono waa qeybaha loogu adeego bukaanjiifka iyo dadka ay la soo kulmaan xaaladaha deriska. Allah u naxariistay, dilka dhakhtarka waxaa fuliyey nin hubaysan Oo watay qoriga AK-47 ah, kaasi oo ku dhex dilay xarun caafimaad oo maamulo uu ka ahaa oo lagu magacaabo Al Xarameyn.
Waa uu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaarihii Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaalkii maanta ka dhacay degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Iqra Cabdulaahi Cismaan faahfaahinta warkan haynoo soo jeediso.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerarka culusaa ay saaka Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ku dhowaad 100 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay weerarkii ay saaka kusoo qaadeen deegaanka Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale waxaa ka hadlay maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo sheegay in Al-Shabaab jab xoogan lagu gaarsiiyey dagaalkii ay saaka aroortii kusoo qaadeen degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose.
Saakito nimankii nabaddiidka ahaa ayaa waxay isku dayeen in ay weerar kusoo qaadaan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, ayagoo carqaladeen iyo weerarkii ay soo qaadeenna aanan ku guulaysanin. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna ay cashar lama iloobaana u dhigeen, halkaasoo aysan mar dambe aysan kusoo degdegi doonin hadduu Ilaahay idmo. Saan ognahay, waxaa meesha ka dhacday oo aan xaqiijinaynaa in ilaayo tiro 100 ku dhowaad ah oo ciidamadii ama nabaddiidka dhallinyaradii ay soo qaldeen oo ay meesha kusoo haligeen ay ku dhinteen meeshaasi. Saan ognahay, carruurtaasi waa carruur Soomaaliyeed, waa dhallinyaro Soomaaliyeed, maanta ay ka tageen aabbe iyo hooyo soo korsaday, in dhibaato kusoo maray, in ayagiina ay intay tababar iyo afduub intay kusoo wateen kadibna ay ka bedeleen fikrad qaldan intay ka buuxsheen ay kusoo haligeen dagaalkaasi iyo siday dhibaato ugu geysan lahaayeen dalkooda, dadkooda iyo diintooda intaba. Halaag weyn ayaa saakay ka raacay, in dhibaato weyn ayaa ku dhacday, in jab weyn ayaa ka raacday oo aysan marnaba kasoo kabsan doonin. Ilaa haddeertaan wakhtigan la joogo firxadkooda iyo dhaawacyadii ay qaateen iyo meedadkii ay qaateen ayaa lagu daba socdaa, laguna daba joogaa. Waxaana ballan qaadaynaa maamulka heer gobol haddaan nahay annaga inaan arrintaasi gacanta ugu weyn aan ka geysan doono, aan garab istaagi doono, ciidamo deegaankaana ay diyaar yihiin in ay ka qayb qaataan difaacidda iyo xoreynta la xoreynayo nabadiidkan laga xoreynayo dalkeena. Waxaan ballan qaadaynaa inaan noqon doono dadka ugu horeeya ee difaacaasi qayb ka noqda. Maanta nabadiidka weerarada ay soo qaadayaan, ay ka soo qaadayaan deegaanada kala duwan ee gobolka Shabeellada Hoose, kuna soo qaadayaan deegaano kala duwan ee gobolka ka mid a, waxaan ballan qaadaynaa inaan meesha ay ka soo qaadaan weerarka aan ugu tagi doono, aysan noqon doonin in lagu sugo degmooyinka iyo maxalla xarumaha dowladda ay maanta ay weerar kusoo qaadayaan. Taas ayaan hawshaasi ayaan ku dhawaaqaynaa. Ciidamada deegaanka iyo dadka shacabka deegaankana waxaan leenahay, carruurtiina si kastaba waa la layn lahaa. Maanta nimanka nabadiidka ama hogaamiyaashooda ah kuma ay dhiiran karaan in carruurtooda iyo kuway ayaga dhaleen ay kusoo diraan dagaalada. Dagaalada way dibay uga dhigayaan, waxbarasho ayay u dhigtaan, iskuulaad ayay u dhigtaan, waxay ugu nool yihiin deegaano amniya oo nabada ay ugu nool yihiin carruurtooda. Laakiin carruurta ay dhibaatada iyo dabka xaabada uga dhigayaan waa carruurta Soomaaliyeed, waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waalidiintooda si xooga inta looga soo wado, tababar loo furo oo lagu dhalin rogayo oo la doonayo in fikradaha wanaagsan oo dhan laga saaro, laguna soo shubo cajal ah isqarxin, dhibaatayn, dadkii haligid, muslimiinta dadkii ahaa iyo muslimka ahaa laga dhigayo inay gaalo ahaayeen laga dhigayo, looga dhaadhicinayo, kadibna ayagoo aan aad moodid sidii gantaal ridmaya oo kale carruurtii yaryareed ay kusoo galayso.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo ka hadlayay khasaarihii saaka ka dhashay dagaal kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaaday fariisimo ciidamada halkaas ay ku lahaayeen. Madaxweynaha dowladda goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo ka daafuray naqshadeynta guud ee magaalada oo muddo badan hirgelinteedu ay ka shaqeynaysay. Munaasabadan ayaa waxaa madaxweynaha kala qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, xubno ka tirsan golayaasha deegaanka kala duwan dowladda, mas-uuliyiinta hay-adaha, saraakiisha ciidamada, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha ayaa halkaas waxa uu ka jeediyey khudbado dhinacyo badan taabaneysa. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka hadlay xaaladda dalka uu ku jiro iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab Oo uu hormuudka u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna ka digay in la siyaasadeeyo dagaalka dalka looga saaraya Al-Shabaab. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa shacabka Jubbaland iyo guud ahaan siyaasiyiintaba ugu baaqay inay door muuqda ka qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Madaxweynihii jamhuuriyaddu intuu tuuto qaatay oo wiilkiisii kaxaystay iyo maalinba meel gaari qaraxa loo soo dhigayo, dagaal buu ku jiraa. Siyaasiga Soomaaliga ah, odayga kaaba qabiilka ah, ka wasiirka ah, ka dhaqanka ah, kulligood sarkaalku mid walbana wuxuu rabaa inuu bannaan fadhiyo oo islaantiisii qolaayna u yeedho, shaqadiisana uu iska qabto oo meesha uu barkantay. Lama garanayo miyaa madaxweynihii Jamhuuriyadda oo tuuto qaba oo bannaan taagan oo intaa dagaal ku socda iyo waxa aan ka shaqaynayno? Sawse ayaan darro maaha qofka siyaasiga ah ee mustaqbal Soomaaliya inuu shaqo ka qabta raba, madaxweyne ka noqdo, ee maanta carqaladda ku noqonaya howlgalka iyo waxa lagu jiriya waddanka in la xoreeyo u arka Xasan Sheekh inuu ka faa'iidayo inuu isagu kursiga sii joogo oo ay u noqoto legacy aynan ahayn ee kursigu rabaa inuu sii joogo idan Shabaab ku haysto oo dagaalkii Shabaab la wada fashilinayo. Waxaan leeyahay madaxweyne, sabeen baa kugu xidhan, waana ku garab taagannahay, shaqadaana inaan bannaan u istaagin rabno. Qofka siyaasiga ah ee Soomaaliga ah ee mas-uuliyad rabo inuu waddankan kasii qabto, bilaa caleyk, ma Shabaab oo joogaad ku riyoonaysa inaad mas-uuliyad qabato? War shalay markaan taalooyinka dhisaynay ee lalahaa away geesiyadii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, war away Axmed Gurey, war gabadha Xaawataa ka ahayd away, war away Dhagaxtuur taallo la dhisayay, away Sheekh Bashiir? Marka la taalooyinka maxaa looga jeeday? Maxay ahayd macnuhu? Qolo gaala aan la dagaalamayno, gumays baan iska xoreynayna, soo lama lahayn? War kuwan inxiraafka samaynaya ee diintii Ilaahay ka leexday ee saxaabadii mubashiriintii.
Kaas waxa uu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo si gaara uga hadlayay dagaalada ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu ka hadlayay in siyaasiyiin ay doonayaan inay fashilaan howlgallada dalka looga saarayo Al-Shabaab. Qodobadii gudaha ayay intaas ahaayeen. Dibadda waxa ugu dooron ugu yaraan 40 qof ayaa ku dhimatay, tobaneeye kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar cirka ah oo maanta Axada ka dhacay xaafad ku taalla koonfurta caasimadda Suudaan ee Khartuum, sida ay sheegtay koox maxalli ah. Guddiga wax iska caabinta oo ka mid ah kooxihii abaabuli jiray banaanbaxyada dimuqraadiyadda doonka, haddana ka shaqeeya gargaarka xilliga dagaalka, ayaa war uu soo saaray ku sheegay in abbaare 7:15 oo saakii subaxnimo diyaarad military ay duqeeyeen agagaarka suuqa ugu weyn Khartuum ee Suudaan. Wararka ayaa sheegaya in 11 qof ay ku dhinteen, tobaneeye kalena ay ku dhaawacmeen oo la gaarsiiyey isbitaalka weyn ee Albashiir, sida ay guddigu sheegeen. Tan iyo 15-kii Abriil Suudaan waxaa ka socday dagaal xooggan ee u dhexeeyay ciidamada qaranka iyo kuwa gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF. Ku dhowaad 7,500 oo qof ayaa ku dhintay dagaalka ka socda muddada ku dhow 5ta bil, sida lagu sheegay qiyaas ay soo saartay hay'adda ACLED ee ka faalloota isku dhacyada hubaysan. Guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen Hiiraan Weyn caawa waa naga inta. Ciddii uu dhaafay isagoo maqal iyo qoraala waxay ka heli karaan bogagga internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Tan iyo kulankeena kan xiga waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shuba nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810 4 gees kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Manchester Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kala ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majiste Private Hospital.
Ururka.
Midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka heloon u riyaaqay.
Ileen hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo ileen war uma haysid, sorry.
Halka aad udan leedahiyo hadalkaaga caddeey.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal, waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaalkaad maqashay hore aad u taqiino, dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo lagugu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad.
Hilaal waxaa kuugu diyaarsan dhakhtarka qalliinka guud iyo qalliimada casriga ee laserka, kuu qabanaya qalliimada qabsinka xamaytida, eernada, baabasiirka iyo burooyinka, qalliinka beeryaraha, qalliinka qanjirka ragga, kaadida ku xiranto iyo qalliimo kale oo fara badan. Dhakhtarka cudurrada guud iyo uurku jirta, dhakhtarka haweenka iyo la tacaalidda dhalmala'aanta Allah bixiye, daweynta infekshanka, caado wareerka, dilanka, xanuunada hooyada uurka leh, burooyinka minka, qalliinka hooyada uurka leh xilliga dhalmadu adkaato, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka kombiyuutarka iyo dhakhtarka suuxdinta. Isbitaalku qalabkiisu waa wada digital iyo kombiyuutarro casri ah oo ah nooca ugu dambeeya ee maanta dunida hormarta caafimaadka u adeegsato. Waxaana ka mid ah kombiyuutarada aad ka helaysid kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound, sida beerka, kelyaha, xamaytida, kaadihaysta, kombiyuutarka hooyada uurka leh, kombiyuutarka dhuunta, xiniinyaha, naasaha, xididada dhiigga qaada, lugaha, gacmaha iyo jilbaha iyo wixii la mida, kombiyuutarka wadnaha, raajiye casri oo digital x-ray ah, ha u malayn intii biyaha lagu dhaqayo dib loo qallajinayay. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa shaybaar dhammaystiran oo digital ah. Isbitaalku wuxuu leeyahay qayb bukaan jiif, qayb bukaan socod eegto, qaybta dhalmada oo 24 saaca, qaybta gargaarka degdega oo 24-ka saaca. Sidoo kale isbitaalku waxa uu kuu diyaariyey ambalaas 24-ka saac diyaar ku ah oo aad ka wici karto 0614171004. Ogsoonow, maalinta Khamiista isbitaalka visitadiisu waa lacag la'aan, iyadoo qiimo dhimisna lagu sameeyey kombiyuutarka iyo shaybaarka. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa xaafadda Nuur Xawaad, agagaarka saraha Mataanaha, ama wixii farintaas dheer waxaad kala xiriirtaa 0614171000 ama 0614171001 ama 614171002 ama 0614171003.
Ururka caafimaadka caruuriyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Alla quruxsana.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel. Halow, halow, war taleefankan bayna. Halow.
Aryaa dhagaha naga jebin.
Walaalow, taleefankan baa i dhibay.
Taleefankaad sidataa Somtel ma wausan ahayn?
Walaalow, Somtel maaha.
Somtel haddaadan sidan dheexa waa xabeebnaa haysaa.
Walaalow, Somtel yaa dhalay?
Somtel Dahabshiil aa dhashay.
Simkaarka Somtel muxuu kaga duwan yahay kuwan kale?
Simikaarka Somtel saddex nuucow kuwa kale uga duwan yaha, dadka oo dhanna ku doortay.
Walaalow, bal saddexda ii macnee.
Simikaarka Somtel ku hadal aad u wanaagsan, qiimihiisuna jaban yahay.
Waaba raqiis.
Waxaa intaas kaaga daran internet xawaarihiisu sarreeya oo badda hoosteeda ku ordaaya.
Alla ilaa waa maqlo, fiber optica la yidhaah. Somtel buuna u gaar yahay, sheekadaasi waan hayaa.
Waxaa intaas kaaga daran adeega eDahab: ku gado ha lagaaga gato, ku bixi ha lagugu soo bixiyo, ka qaado ha lagaaga soo qaado, meel walboo aad joogta waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa, tuulo iyo degmo, geed hoostii xataa waa ku adeega kartaa.
Alla ilaa waan maqlayo, adeegga eDahab dalka oo iyo dhamman lacagahaad u dirayso senti kaa go'imay ku warana lacag baa naga go'aysa.
Dirirow qayladan aad ka raysatidee simikaarka Somtel sahaydaadu ha ahaato.
Cabdullow, adeega muraadaa tilmaanti waana xirmooyin qiimo jabanoo bulshada aad iyo aad ay u ammaantay.